Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare. Afcadey wax uu muddo dheer ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, ciidamadana muddo ayuu kusoo jiray. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan ku saabsan madaxtooyada, gaar ahaan ciidamada Soomaalida ee la wareegay iyo ciidamadii hore ee halkan joogay madaxtooyada Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd isaga baxay. Waan kusoo dhaweynayaa Senator Afcadey marka hore. Intaa kadib su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaad way arag u tahay, aqoon u leedahay arrimaha ciidamada madaxtooyadana waa kasoo shaqaysay muddo oo taliya ayaad kasoo ahayd. 16kii sano ee ay ciidamada AMISOM ama ATMIS aan dhahnaba ay ilaalinayeen madaxtooyada Soomaaliya, muxuu ahaa waajibaadkooda? Doorka ciidamada Soomaalida muxuu ahaa? Yaase iska lahaa go'aanada amni ee muhiimka ah marka madaxda markaa joogta laga soo tago?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta sida aad og tahay, aniga madaxtooyada in badanaan kasoo shaqeeyey. Ciidamada madaxtooyada oo booliis military la yiraahdo waxaan ahma dadka ugu muhiimsanaa dhismahooda ka qayb qaatay. Marka de anagu madaxtooyada markaan joognay, AMISOMta iyo ATMIS nimanka hadda la baxay iyo annaga shaqada waa noo kala qaybsaneed. Iyagu meelo yaryaroo madaxtooyada kamid ay deganaayeen, laakiin waxay shaqadooda u badneeday iridda laga gala madaxtooyada inay jeeg ku sameeyaan waxyaabaha socda, baabuurta iyo waxaas, ayagoo isticmaalaya instrument yaryar iyo waxaas. Kabacdina eeye iyo waxaasaa lagu soo daray inay baabuurtaas baaritaankooda ay ahaaday. Iyo haddii hadda madaxtooyada uun wax uun attack ay ku sameeyaan, banaanka uma bixin ayaga gudahaasay ku jireen. Laakiin dhammaan amniga guudoo kale, ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo, adoo hadda madaxtooyada waa aragta meel kasta biraa ku xiran, intaas waxaa ilaalinaya ciidanka oo madaxtooyada booliis militaarda la yidhaahdo. Marka dee AMISOM waa joogtay, laakiin dee gudahaasi un joogeen. Waxaada u badneed waxay ahaaday meelo yaryaro joogjoogaan, sida xafiiska madaxweynahana qayba ka jooga markii ugu dambeysay, irdahan laga galana meelahaasna waa ilaali jireen. Waxayna deganaayeen meel gadaalahoo la yiraahdo Sarguduudda. Waxay kaloo deganaayeen oo ku ogay aniga meel kaloo gees oo dhinaca Boondheere xigtana meelay ka deganaayeen. Marka arrimahoodu saasay ahaayeen.
Baaxad ahaan marka ilaalinta madaxtooyada markii laga hadlaayo iyo madaxdaba, ma shaqada ugu badan ma AMISOMtaa haysay ama ATMIS tii doonta baa la leeyahay mise ciidamada Soomaalida?
Ciidamada Soomaalida ahay.
Ahi.
Ciidamada Soomaalida tusaalaan ku tusaa. Hadda madaxweynuhu markuu baxayo, amnigiisa waxa ilaaliya wadooyinka ilaa aeroboorka oo dhulka dhan wada ilaaliya oo baabuurta qaraxyada iyo wadooyinka ilaaliya waa ciidamada oo dowladda waaye. Gobolada hadduu aadayana ugu yaraan 300 oo askari ama 180 hadba si ay meesha ay tahay ku baxaan, ayagana afar nin ama lix askariya ka bixi jirta. Marka guud ahaan runta haddii laga hadlo amniga madaxtooyada iyo meelaha ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye baarlamaanku ay degan yihiin, 95% waxa haya waa ciidamada Ciidamada Soomaalida.
Ciidamada Soomaalida. Waqti waxaa jirtay baabuurta AMISOM ay madaxdu raaci jirtay, dee lana dhihi jiray albaabka madaxweynaha ama gurigiisa iyo meesha uu degan yahay cidda furaysa waa askari ee AMISOM ee Soomaalida laguma aamini jiro. Shaqada ka muhiimsan, Afcadey, taa ee aad leedahay ciidamada Soomaalida way hayeen maxay tahay, haddiiba intaa ayagu gacanta ku hayeen?
Aadaa u mahadsan tahay. Arrintaas maray jirta, mana badnayn dadka madaxda ah oo madaxweynayaasha dalka soo maray, qofba soo u shaqeeya wa. Hadduu u arko inuu ku qanacsan yahay inuu baabuurkan AMISOM raaco, dee taas goonidiisa wa. Laakiin aniga madaxweynayaasha dalka soo maray 95% inkastoo AMISOM ay mandate u haysatay inay ilaaliso madaxtooyada, haddana marmarka qaarkood marka meelaha qaraxyada waaweyn loo socdo oo baabuurtan yarta buruufyada aysan geli karin meelaha bacaadada ah, mar waa raaci jireen, waa run waaye, laakiin badanaa ma raaci jirin.
Inta badan ma raaci jirin.
Ma raaci jirin runta haddii laga hadlo.
Guriga madaxweynaha ama xafiiskiisa ma askari Soomaali ayaa albaabka ilaalin jiray? Dad sidaas dadkaan ugu sheegno banaanka joogay mararka qaar laga yaabee inaanay suuragal u ahayn inay tagaan meeshaas arkaan. Askari AMISOM miyaanu furi jirno?
Waa waxba kama jiraan waxaas.
Soomaali ilaalin jirtay.
Aniga runta haddaan kuu sheego, aniga madaxweynuhu markuu xafiiskiisa joogo Looma ogola nin askariya oo qora wata, ma la ogolaba, mamnuucay ka tahay. Waxaa ilaaliya niman la yidhahdo special security oo dhar cad ah. Nimankaas waxay ku hubaysan yihiin hub qaasa, mana lebisnoo tuuta ma qaataan. Nimankaasaa ilaali jiray madaxweynayaasha, ayagaa irdaha ka furi jiray, ayagaa xafiiskiisa u hormari jiray, ayagaa joogi jiray. Laakiin meelaha irdaha inay fafadhi jireen waa sax waay.
Laakiin meelahaas gaarka ah ma tegi jiran ciidamadan?
Maya, madaxweynaha xafiiskiisa iyo waxaas iyo dadku boqol Soomaalida war sheega waa arkay. Inta ani madaxtooyada xukumayay qof iga dheer hadda ma jiro madaxtooyada. Waa arki jira warka iyadoo leeyahay madaxweynaha iridda AMISOM ka furta, waxbaa la sameeyaa. Soomaalida waxaa jira ayaga laftirkooda waxay leeyihiin nin u qaasa xafiiska madaxweynaha AMISOMta oo dhowr askariyo wataa. Marka madaxweynuhu markuu xafiiska soo gelaa iyo markuu ka baxayo iyo iriddaas iyo waa isla joogaan kuwa dharcadka ah, laakiin madaxweynaha xafiiskiisa gudihiisa iyo meelaha kaloo dhan Soomaalida joogto, haa, dharcadkaasaa shuqul ku leh.
Soomaalida askarta dharcadka Soomaalida joogta aad joogaan.
Madaxweynuhu hadduuba gurigiisa ku jiro ama uu xafiiskiisa ku jiro, maba loo ogolaba qof qora wato oo tuutale inuu la socdo.
Waay, yaa bilaabay in la dhiso ciidamo madaxtooyada ilaaliya si looga maarmo ciidamadan Midowga Afrika ka socday muddada dheer ilaalinaya amniga madaxtooyada iyo madaxda dalka? Muddada aad soo joogtay waa la soo shaqaysay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh xilligiisii hore, Farmaajo, intaba markaad eegto yaa bilaabay in laga maarmo ciidamadan?
Mar waxaa jirtay AMISOMtu mandate ay u haysatay inay ilaaliso madaxweynayaasha iyo xafiisyada meesha madaxweynuhu degayo ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiye baarlamaanka. Markaas waxaa waaye 2011-dii iyo 12-dii waa ogeed waxaa socda dagaal oo magaaladan ka dhacay oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Ciidamada madaxtooyadu aad uma dhisnayn. Marka mararka qaarkood AMISOMtaa baawurka meesha ku lahayd. Laakiin aniga 2011-da dhammaadkiisaan imiday. Markaan imiday waxaan bilownay, Sheekh Shariifaa joogay oo madaxweyne ka ahay dalka, waxaan bilownay inaan madaxweynaha waxaan u sheegay in aan dhisno ciidamada madaxtooyada. Markaas ururay ahayd dhismihii aan ku bilownay oo waxaa markaas taliye xoogga ahay Cabduqaadir Cali Diini. Jenaraal Dhega Badan Alla u naxariistina wuxuu ahay taliye xigeenka u ahay. Markaas taliye ciidan laguma jirin, dhul ma jirin. Marka waxaan go'aaminay inaan dhisno madaxtooyada. Aniga markaasaa lay keenay iyadoo weliba hubiyaal iyo madaxtooyada ku socdaan oo dagaalka uu socdo. Dhismihii ciidamada markaan dhisnay, madaxweynayaasha waxay ogaadeen in ciidamada Soomaaliya la dhisi karo waxna ay qaban karaan. Markaa safaro badan maba jirinba oo dagaalaaba socdaba markaas.
Meel la aadi karo ma jiro.
Mar dhifa aa laga yaaba madaxweynuhu inuu meel u baxo oo ama dibadda ah. Marka dagaaladaasaa jiray, laakiin dhismihii ciidanka markaan dhisnay waxaan tababarnay ugu yaraan 300 oo askari. Aan tababar u furnay 4 bilood madaxtooyada gudaheeda. Anaa macalimiintan ka mid ahay, aniga taliyana waa u ahay, macalimiin kaloo Soomaalina waa timiday oo hadda uu ka mid yahay taliyaha hadda haysta Xasan Aadan. Ciidamadii markaan dhisnay, madaxweynuhu wuxuu ogaaday in ciidamada Soomaaliya ay wax qaban karaan.
Marka ayaa joogay Shariif
Markaa Sheekh Shariifaa jooga. Tartiib ciidamadii markaan soo dhisnay 2012-kii inay dhammaadkiisa taa ma xasuustay, Xasan Sheekhaa la wareegay.
dhamaadkiisa eed.
Madaxweyne Xasan Sheekh dhismihii waa sii xoojinay. Marka madaxweyne rabay inuu baabuurkan AMISOM raaco ma jiro, laakiin markaas dagaalaa socday, xaajadu waa xumeeday. Bal masalan Sheekh Shariif wuxuu aad ugu badnaa jiray inuu tago furumaha dagaalka sida Afgooye oo kale. Hadda waa tagnay anoo weliba soo socnaa dhex dagaal nagu qabsaday. Wuxuu tegi jira Daynile, wuxuu tegi jira Balcad, waxaan tagnay meelo badan. Markaas waa jirtaa in baabuurtaas raaci jira, sababtoo ah baabuurtan yaryarka ah ma geli kara meelaha bacaadada ah. Laakiin madaxweyne ku qanacsanay inuu raaco baabuur AMISOM ma jiro inta aniga madaxweyne ma jiro.
Ama AMISOM ay si gaara u ilaalisay isaga.
Run ahaante waxay jeclaayeen madaxweyne yiri ciidankan horow Sheekh Shariif ula jira ha ka taga madaxtooyada ee kuwa kale halay keenana ma jiro. Ciidamada madaxtooyada 2006-dii aan anaga 2000 iyo ha sax waaye 2007-dii aan soo galna u malaynaa meesha la yidhahdo Xamar aan ka nimid Baydhabo, sidii kuwii u joogay aa weli jooga.
Dhamaadka 2006 waay ilaa 2007-dii waa saxanta. Ciidamada Soomaaliya ayaa hadda si rasmi ah guud ahaan loogu wareejiyey ammaankii ee madaxtooyada. Xog ogaalnimadaada ma ku filan yihiin sugidda amniga madaxtooyada iyo madaxda dalka? Maxayse yihiin caqabadaha kuwa muuqda?
Aniga horta maanta aadaan u faraxsanaa aniga runtii. Xogogaalaan u ahaa ciidamada madaxtooyada. Aniga qof iga xogogaalsan ninka hadda xakumaa moogiye qof kale ma jiro. Boqolkiiba lagu daray 300 waa ka adag yihiin madaxtooyada iyo amnigeeda. Weliba meelo kale haddii xataa loo diro waa ugu adag yihiin ciidamadaas, waana badan yihiin, waa hadda guuto waaye, tababarna waa qaban dal iyo dibad ah, dishi biliinkooduna waa fiican yahay, hubka ay haystaanna waa ku filan yahay. Say madax ku ilaali yahay marka.
Arrinta Shabaab markay timaado, waad ogtahay ogolaangalkooda dhowr jeer inay madaxtooyadii weerareen, gudaha u galeen.
Ha. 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 Aha.
Cabsida ugu weyn ee badanaa ee madaxda Soomaalidu ay qabaanna waxay tahay in askarta mararka qaar iyadoo siyaabo kala duwan saameyn loogu yeelanayo la adeegsado.
Aha. Mhm. Mhm.
Marka arrintaa miyaanay cabsi ku
Hadda ma samayn karaan. Hadda magaaladaba guud ahaan nabada, guud ahaan magaalada dhanba aa nabad u muuqata. Hadda ciidamadan hadda guutooyinka ah oo booliis militaarada magaalada lagu wareejiyo saabaanka ka shaqeeya say u yimaadeen, magaaladu nabad ay noqota. Al-Shabaab aniga madaxtooyada marka aad leedahay gudahii u galeen, ninkii jooga aniga toddoba qof aan ku dilna meesha oo 5 daqiiqo ka yar aan ku dilna meeshaan aan ku soo afjarnay.
Meeqay dileen ayagu?
Ayaguna hal xabana hal qof noogama dhimo maalinkaas, laakiin maalin kale oo habeen kale oo kuwa gudaha ku jira ay ka shaqeeyeen oo hormuud ii ahay aa wax nooga dhinteen, laakiin maalinka xagga oo kuw ay gudaha soo gelayeen wax nooga dhintay mala aniga.
Waay, marka waxaad leedahay marnaba cabsi loogama qabo ciidamadan ammaanka.
Aniga sidaan ku iqiinay iyo sida aan rajaynayo cabsi ugama qabo, aqoonna waa uu leeyahay ciidanka.
Waay, sidee loo xulaa ciidamada ilaalada madaxtooyada? Ma qabiil ahaan ayaa laga eegaa oo marba markaa madaxweynaha jooga ayaa qabiilkiisa meesha keena oo isku aamina inay yihiin kuwa keliya ee ilaalin kara amnigiisa? Ma waayo aragnimada laga fiiriyaa? Ma kartida ayaa laga fiiriyaa? See lagu xulaa? Yaase xulaa?
Horta ciidanka madaxtooyada qabiil weligood laguma qorin. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf askarti waardiye jirtay ayagoo qaarna saraakiil yihiin, qaarna ay weli aysan saraakiil aynay joogaan. Marba marka ka dambeysa waa lagu soo kordhiyaa. Haddii loo baahdo madaxtooyada in ciidan lagu daro, waxaa jira dugsiyo ciidamada lagu tababaro ku yaala meeshan European Community-ga ama meelahan la dhaho, halkaasaa ciidamo lagu tababaraa. Madaxweynuhu markii taliyaha oo ciidanka xoogga ama taliyaha madaxtooyada u baahda ciidan, madaxweynaha loo tegaa ama taliyaha xoogga, waxaa leeyahay waxaan u baahanahay 100 askari. Waxaa la leeyahay hala tago meeshaas, 100 askari ha laga soo habeeyo. Dadka mas-uuliyiinta oo dadkaas tababaraya waxay yaqaaniin dadka akhlaaqda leh, dadka aan balwadda lahayn, dadka adaabta leh yaqaaniin, ayagaa soo xulaya, saasaa lagu soo qaada. Qabiilna weligeed madaxtooye shuqul kuma lahayn, heer hebelna weligeed shuqul kuma lahayn.
Ciidamada ilaaliya balowda ma leh madaxtooyada?
Waa leeyihiin, anaa kuu sheegaa, waa leeyihiin, laakiin say ku leeyihiin mataqaan balwadda. Aniga marka iigu dambeysay saabaanka dhan ee madaxtooyada gudaheeda iridda weyn oo laga galo mataqaana ilaa guud ahaan hal qof oo balwad ku cuni karo ma jiro.
Intuu shaqada joogo qofka.
Intuu shaqada joogo, haa. Shaqada markuu ka dego dhar caribu qaadanaa, magaaladu ku cunaa hadduu rabo ama meeshuu rabo ku soo cabaa.
Laakiin intaa shaqada uu saaran yahay wax balowda lagama ogola, oo waxay ka mid tahay shuruuday ka mid tahay.
Ma jirto, lama ogolo, lama ogolo, haa. Sida haa. Haa.
Waay, muddadii aad ka shaqaynaysay madaxtooyada marxaladaha kala duwan ee ahayd soona martay, khatartii ugu weyneed aad leedahay waad wajahdeen maxay ahayd?
Niyow, anigu khataro badanaan wajahana. Dee mana kuu soo koobi kara he.
Waay, kuwii ugu aad leedahay ugu darnaa adiga aad xusuusta markaas.
Kuwa igu daray, ha, markii madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii markuu madaxweyne noqday, madaxtooyada dhinaca Boondheera baabuur looga soo dhuftay. Shabaabaa soo galay, waa ka adkaanay. Habeen kale kuwo kala soo galay, waa ka adkaanay. Xataa aniga xafiiskeyga anigoo ka soo degaya marka xabaddu bilaabatay, bambaa laygu soo gelshay, horteyda ku qaraxda meel ii dhow. Waxaa kaloo jirta habeen kaleeto oo hadda markii madaxweyne Farmaajo joogay, baabuur wada lix askari aa sayidka ka soo gudbay. Askarti waa soo raacdeeyeen, Markuu marayo meesha la yidhaahdo SYL, isgoyska meesha oo madaxtooyada looga baxayo, markuu marayo halkaasuu istaagay.
Aha.
Baabuurka qaraxa ku xiray ruuneedoo ahay ama saarif saad u taqaano. Lixda askari waa degeen, dhinacaasay jidka uga degeen, waa soo noqdeen, waxay tageen Dhagax Tuur meesha uu ku yaallo, bartaasay seexdeen. Laba waxay u jeediyeen dhinaca oo sayidka, labana waxay u soo jeedeen dhinaca madaxtooyada, laba kalena waxay u jeediyeen baarlamaanka, meesha oo baarlamaanku uu ku aadan yahay, meeshaasay noo seexdeen. Alxamdulilaahi, fikir dheer ka bacdi nimanka dhulkay jiifaan, niman nabad sugida oo ciidamada dowladda ka mid ah galay, qaaraa laga soo dhaawacay. Waxaan dhahnaa nimankan dhulkay jiifaan mana loo tegi karee, qaabaan samaynayna u kaaji. Beebe markaas noola keeno cusuboo noocyada cusub oo hadda la keeno, aan waxaan soo saaray lix askari. Lixda askari waxaa watay oo aad iyo aad aan u jeclahay saaxiibkay ah, taliyaha ciidamada lugta hadda ninka laga dhigay, oo markaas ahay laba xidigle.
Dayax.
Ha, Dayax Cabdi Cabdulle oo ciidanka xukumaya ka mid ahay. Anigana waxaan taagnay meesha hadda birta looga baxo madaxtooyada oo Ceelgaabta inay hadda birta, Ha, meeshaasaan taagnay.
Albaabkan Kashmiir.
Gaarigana waxay ku dadbeen waddada Ceelgaabta ka imaanaysa, meeshaasay dhigeen. Xasan Aadan oo taliyaha madaxtooyada ah gaarigaas inta u tego oo inta taataabto ka soo tegay. Gaariga beebahay waa qaadnay, waxaan dhahaa Dayax, baabuurkan xabaduma karto, dhaqaaq, nimanka dhulka ay jiifaan hala dilo. Nal wuxuu leeyahay marka jaalle iyo buluug iskugu dhex jira. Nalkay ku daareen waddada fiyaalaha midigtay mareen, waa ku soo jiireen, korkay ka soo istaageen. Lixdooda meesha lagu dila. Laba halaa wuxuu naga galaa dhinaca Dhagax Tuur nabad sugidda xaggeeda, meeshaa lagu dila isagana. Qoryahan ka soo qaadanay. Wax yar markaan soo noqono faraxsannahay oon isleenahay waa fiicantihiin, baabuurka yaa qarxa. Baabuurka aad ogeedo meesha yiile hawadu isku daray.
Hay.
Anigana waxaan taagnay birtaas, meeshaan taagnay 16 maalmood, dhegaha wax kama maqan. Khataro badan waa iska jiraanoo dee nin mas'uul ahoo amnigaas ilaalinayo, Al-Shabaabna ku kaban yahay, madaxweynena ilaalinayo, maba hurdaba mana seexdo run ahaanti, sababtoo ah waa mas'uuliyad Ilaahay weyn ka soko aad u weyn waay. Marka dee khatarahaasaa jiray.
Ayaa la kulanteen.
Ha ha
Markii ay Shabaab madaxtooyada weerareen markii labaad,
ha
Madaxweyne Xasan Sheikh muddadiisi, ilaa intay u dhowaadeen halka madaxweynuhu
ha ma soo maadeen iridan oo maartay oo la yiraahdo iridan oo maya, taas tii koowaad waay taa.
uu degay dhinaca Boondheere jirta? Aha.
Tan labaad waay, tan labaad u dambaysa taas xagga Boondheere waa meeshaan ku dilnaba masaajidka geeskiisa meeshay soo galeen.
Haa, tan labaad. Waay.
Marka meeshaasay ku dhinteen kuwaas. Laakiin markaan dambeeto waxay ka soo galeen baabuuray soo qaateen, si beenbeenahay ku soo galeen. Niman tuuto labisanoo askarta ka mid ahaa jira waay nimanku, oo aniga aan iqiino oo ka tirsanaa jira qaybta 12-ka Abriil qaarkood.
Aha.
Nimankii baabuuray ku soo galeen, markii la ogaaday nimanka waa la dilay. Meeshaan dhignay waa adigu saddex camal inay ahaan umalaya. Ha, baabuurkoodana waa qarxay.
Marka uma dhowaanin, uma dhowaanin meesha madaxweynuhu.
Maya, madaxweynuhu markaasna lama jirin habeenkaasi, wuxuu jiray aeroboorka u jiray.
Aha. Waa joog.
Ha, madaxweynuhu shiro aeroboorka u jiray. Arrinta waxaan ku xalinaa daqiiqada ka bacdi.
Mara miyaanan jirin ilaa xataa masaajidkii madaxtooyada?
Masaajidka madaxtooyada gadaashiisa ay soo gaareen kuwa todobada waay hore waay markii Boondheere waay, kuwaasna meeshaan ku dilnay todobadooda.
Aha. Waay. Soomaaliya sidaad ogtaa cunaqabataynta hubka ayaa laga qaaday. Dagaalka Shabaabna waa socdaa. Dagaalkan inuu daba dheeraado ma waxaad aaminsan tahay inay hub la'aan iyo awooddii ciidamada oo liidata ay tahay, mise waxaa kuu muuqata caqabado kale oo aad aaminsan tahay inaanay ahayn baahidu in cunaqabataynta hubka la qaado oo Shabaab laga adkaan karaa sida hadda ciidamadu ay yihiin oo iyo hubka ay haystaanba?
Aadaa u mahadsantaha. Horta aniga dalkan asoo hub lahaan joogi jiran sargaalka ah. Aniga January 1deedii 1985-tii aan sargaal aan xidigta qaatay. Ardadii kulliyadda jaalisiyaad ka baxdan ka mid ah. Haddii waddamada kaloon tagna laga reebo. Dagaalka aad arkaysana Oktoobar 11-keedii 2022-dii dadka Cali Guduud ka bilaaban ka mid ah. Nin aa ka watay, nin aa ka wata, horta maxay iska qaadaya? Nin seven watay, nin seven wata, maxay iska qaadaya? Caqabadda ugu weyn oo haysata ciidamada Soomaaliya taas waa. Laba nimo aa ka wata, nina geedka xagga ka gela, adna intaa ka gela, laba aakaad wadatiin, laba sebanaad wadatiin. Seven haddaa ku rida waa kugu soo rida, aaka haddaa wata aa ku wata.
Waxba la iskama qaadayo. Ciidamada Soomaaliya hadday guuleysteen, dowladda Soomaaliya hadday guuleysatay, cunaqabateynta haddii la keeno laga qaado Soomaaliya, hubka bedelan la helaa casri ah oo fiican oo nooc kasta ah. Al-Shabaabaa sheegaysaahe dalkan wax soo haweysaya male. Ciidamada Soomaaliyana anigu dagaalka waa la galay, waa ciidamo geesiyaal ah oo ayaga saraakiishooda ay dagaalka iskula jiraan, ayaga madaxdooda, oo weliba xataa adduunka ciidamo laga ma jiraan sida nimankaas u adkaystaan baahida iyo socodka iyo rafaadka iyo dagaalka iyo geesinimada ay muujiyeen. Weligay ma arag aniga dad saas oo Soomaaliyeed.
So laakiin iyagoo hubkan haysta Shabaab dhul ballaaran kama saarin ciidamada Soomaalida.
Middaa looga saaraan kuu sheega. Hal sheeyo yaraan dheerna, halka sheeyo yaraan waan dheerna waxay tahay shacabkiyaa lagu kiciya nimanka.
Waay.
Nimanka waxa helay oo ugu badan waa nimankan shacabka oo lagu kacsho macawiisleyda. Macawiisleydaas yacni ayaga laftirkooda waxay ka dhib badan yihiin ama ka shaqo badan yihiin bahalka la yiraahdo maxaa waaye ciidamada dowladda la mid yihiin. Al-Shabaabna waxa uu 80% ka cabsado macawiisleyda waa. Sababtoo ah haddii la yidhahda geed hebelay joogaan, ayagaa yaqaanin, waa aadayaan, waa lugayhayaan, waa u tegayaan, waa la dagaalayaan. Shabaabku 99% waxaa nafta u keenay waa macawiisleyda.
Waa macawisleyda. Ciidamada Soomaalida ayagaa uga daran.
Ciidamada Soomaalida ayagaa uga daran, sababtoo ciidamada Soomaalida waxa horkaca mar kastaba oo dhiiri geliya oo yidhaahda intay ku jiraan waa macawiisleyda. Sababtoo ah deegaankii la tago haddaadan dad ka haysanin, yaa shabaaba yaasan ahay, marka ma kala taqaan adiga.
Waay.
Ha.
Marka ciidamadaasaad leedahay macawisleyda ahaa Shabaab keentay in laga adkaado meelaha laga saaro xooggooda.
Garabka ugu weyn ee dowladdu ay heshay waa macawiisleyda.
Waay.
Ha.
Furmihii aad tagtay iyo deegaanada aad tagtay Shabaab laga xoreeyey qaarkood maanta Shabaaba haysta, dib ayaan looga soo baxay. Miyaanay kuu muuqan weli kalsoonida ciidamada Soomaalidu inaanay adkayn marka ay timaado xaaladahan oo kale oo ay xilli kasta suuragal tahay in furmihii la soo banneeyo?
Niyow,
Caqabadaha aad aragtay maxay ahaayeen muddadii aad meesha joogtay?
Horta runtaa waay. Aniga hadda markii dib loo soo baxay waa jooga, aniga waxaan joogay magaalada la yiraahdo Aadan Yabaal iyo Cali Axmed meel la yiraahdo aad u fogo, Aadan Yabaal 45 kilomitr kala qaybisa Galguduud iyo Hiiraan Shabeellada Dhexe. Dadka meeshaa ku jiraan ka mid ah. Khaladaad dhacay, si wax u dhaceen, khaladaad yaroo dhacay aa horta ciidamada inay dib u soo noqdaan ku kalif. Haddana saasay tahay, Al-Shabaab dhul badan ma qabsanin, ayaga laftirkooda tabarta waa ka dhamaata. Wixii yaraayoo qaladka dhacana, aniga taliya xoog waa isla joognay, madaxweynuhu waa noo yimiday, dhammaan hogaamadii iyo ciidamadii markii la wada shiray, qaladaadka meeshuu ka yimid waa la arkay, qaladaadka waa la saxay. Haddana alxamdulilah ciidamadu dibay u noqdeen, ama xagga Mudug ha noqoto ama dhinacan kale ha noqoto. Wax qalad yaraa dhacay, qaladkii yarayna meeshuu ka yimid waa ogaanay, waa saxnay.
Waay. Waxaa ku soo laalaabtay ciidamada Soomaalida in Shabaab ay weerar gaadmaha soo qaadaan, askar badan la dilo, hubkii la qaato mararka qaar. Waxa ugu weynay mar kasta ay la dhaqaaqi laayihiinna waxay noqotay ciidamada Soomaalida weerarada qaraxyada ku bilowda. Muddo intaa leega Shabaab dalka dagaalamayaan, miyaan xal loo haynin aragti adi ahaan iyo waaya aragnimadaada in la maareeyo weerarada gaadmaha khasaaraha badan?
Waa runta, waa runta. Aniga horta aniyahow runtaa waaye, meelo badan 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 badanaa goobjoog u ahayo ciidamada dowladda qaraxyo lagu weeraray oo weliba khasaaro huba iyo waxna gaareen waa jirtaa. Hadda waa ka duqowna wixii hub maba qaadan aniga hadda. Hadda waa isbedelnay, ciladihii waa ogaanay, waa saxnay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa saxeen ayaga madaxdoodu, wixii cilada hoo jiray waa la xaliyey. Sababto ah waxaa waaye ciidamada hubay wataan mogta, hubkooda markay wataan difaacay xiranaya. Marka difaaca markay xirtaan, hal maraa waxaa imaanaysa lix baabuur oo qarax. Lixda baabuur oo qaraxa waxaa 10 socota daba socota, 16 isqarxinaysa waddada. Markii la isdhex galo qaraxyadaasaa imaanaya. Baabuurta waa la qaatay leyl laba barkood waxaaba guba qarax oo qaraxaasaa gubaya. Marka ciladihii waa ogaanay, nimankaa 11 saac inay wax weerari jireen, inay wax qabsanayeen, wixii oo dhan waa la saxay. Hadda waxay qabsan doonaan ma jirto insha Allah haddii la yiraahdo.
Waay, marka waxaad aaminsan tahay hadda in ay Fududaa doonta Shabaab laga adkaado?
Al-Shabaab miya? Mar haddii ciidamada Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday, Al-Shabaab muxuu sugaa? Wuxuu sugi kara male, ma sugi kariya, maba joogi kariyaba. Hadda Soomaaliya maanta waxaa waaye Al-Shabaabaa sheegaysaa, waxay iska adkaahiin male.
Hubka aad leedahay way ugu baahi badan yihiin maanta ciidamada Soomaalida inay helaan ee fududayn karta in Shabaab laga adkaado.
Niyow, anigu horta hubka aadaan u aqaanaa. Runta haddii laga hadlo, macnaa waa ciidamada dhulka oo dhulka ku socda waaye. Ciidamadaas waxay qaataan badanaa beebeeyaasha iyo taangiyada iyo jiibabka iyo waxaas ay qaataan.
Beebe waaba haysanada qaarkeed.
Beebeeyaasha ma noocaas maaha, nooca loo baahan yahay maaha.
Hay.
Noocaas shuqulku male, noocaasi waa wax yaroo madaxda lagu ilaaliyo waayo mogi, beebeeyaal sax maaha waxaas. Waxaa jira marka hub la yiraahdo altaleeri la yiraahdo oo 8 kilomitr, 16 kilomitr wax ka dilay, oonba ciidamadu iyo cadowgu isu soo gaaray marka, iyo diyaaradaha labadaas haddii la helo, yani Soomaaliya guulay ku taagan tahay insha Allah.
Shabaab waad ogtahoo dad fariisimo iyo goobo loogu tago badanaa maaha, waa dad guurguura. Marka hubkan culus ee duqaymaha sameeya ama gantaalada ah, sooma dhihi karna Shabaab hadda ma ahan mid
Maya, Soomaaliya waxay haysataa hadda diyaarado sahana.
Diyaaradaha ka hadlaysaa.
Diyaarada sahana oo waxaa jiraan soo ogaanaya meesha ay waxaan ku jiraan, hadday 20 yihiin, hadday 30 yihiin iyo hadday wax yihiin. Markii la ogaado meesha ay ku jiraan, wax kasta waxay leedahay gradaray leedahay, diyaaradahaasa hagaayo markuu waana
Diyaaradahaasa marka Marka baahida ugu weyn waxaa waaye inay helaan hubkaas culus iyo diyaaradaha.
ha in la helo
Intaasaa
intaas haddii la helo, beebeeyaasha noocana waa la bedelaa, macnaa noocyo kalaa jiraan oo casriya oo la wada yaqaano. Haddii la bedelo, khalaas, waa Shabaab.
Mar haddii cunaqabayntii la qaaday, waqti intee leeg ayuu dagaalkan qaadan karaa isleeda Shabaab ma lagu soo afjari karaa?
Marka hubka la keenan ka afka aan ka hadli karaa aniga.
Weli hadda waxaad leedahay lama sheegi karo.
Ha, weli aniga hubka ma hayno.
December 2024 waxaa qorshuhu inay guud ahaan ciidamadan ATMIS ka baxaan dalka. Xilligaas ciidamada Soomaalida awood ma u yeelan karaan is leedahay inay guud ahaan
Sooma hadda hal sano ka bacdi sooma mana la gaarayso.
ka horaa waxaad is leedahay
Ka horaan isleeyahay aniga waa la dhamaystiraa insha Allah.
haddii ay ciidamada shisheeye waddanka baxaan, ciidamada Soomaalidu guud ahaan amniga dalka ma sugi karaan oo ma ku filan yihiin, oo haddii ay Shabaab isku dayaan inay mar kale dib u soo laabtaan ma ka hortegi karaan?
Aadaa umahadsanta. Horta saad wax u sheegayso waa runta. Aniga fikirka aan qabo, adduunku wuxuu ku dagaalamo horta waa dad iyo hub. Waxaa la jira waa dishibliinka tababarka. Ciidamada Soomaalida hadda waa yaryihiin sooma? Haddii la badiyo hubkana loo keeno, Soomaaliya waxay ku filan tahay amnigeeda, Al-Shabaabna ma imaan karaba. Hadda Al-Shabaab yaa aaminsanay Soomaaliya Al-Shabaab la dagaalami karta? Adaan ku weydiina, lama aaminsanay. Ma waxaa Soomaaliya aaminsanaa jirtay nin macawisile inta qora qaato Al-Shabaab la dagaalama? Marka aniga tegayna Cali Guudoo kale, qof kasta waa nadaya, saasay u taallaa. War adiga xaa naga dayeysiin? Ma nimankaanaad ku aadiin? War nimankaa annagaa ku aadnee, adigu qoragaaga soo qaadana la dagaalam. Waxaa la ogaaday ninka Shabaabka in la raaci karo, waxaa la ogaaday in lala dagaali karo. Ciidamadii Soomaaliya ma aysan aaminsanayn Al-Shabaaba inta lala dagaalo aa dhul laga bixi karaa. Ciidamada Soomaaliya iyo dadka waa la liidaya, macnaha ma aaminsanayn shacabka Soomaaliyeed inay imaan karto. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed guushii u horeysay waa hadda midda lala wareego madaxtooyada ah. Guusha labaadna waa arki doontiin bilo dhow haddii ilaa yidhaahdo. Al-Shabaab meelo badan oo dhulka ka mid ah oo gobollo badan laga saaraa, maadaama cunaqabataynta nagala qaaday. Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leehay, ciidamadiina faataxada u soo akriya, aaminana Ilaah weyn ka sokow inay qaban karaan amniga dalka.
Ugu dambeyntii, sidaad sheegtay amniga Muqdisho aaduu uga roon yahay siduu ahaan jiray muddo ka hor. Dowladihii u dambeeyena ama madaxweynayaashii u dambeeyey waa la soo shaqaysay iyadoo xaaladda amnigu ay aad u liidato, weliba madaxtooyada ayaa ka soo shaqaysay.
Ay dhib badan tahay.
Maxay ka gaabiyeen madaxdaas oo hadda madaxda joogta ay qabteen aad is leedahay oo wax ka beddeshay amniga caasimadda?
Taas mayda isweydiin la, taas dee Soomaaliya oo dhamma u jeed. Taas aniga qof gooniya inaan waxaasuu qaba waaye dhaho, horta waa sharaf xumay ugu tahay.
Laakiin de qofkii markaas joogay ayaaba ogaa karaba waa isbeddel inuu jiro. Macnaha hadda al-shabaabka waxay ka dagaalamayeen soomahan inta gudahanay joogeen magaalada Xamar. Hadda laakiin ciidamadeena waxay jiraan Galguduud iyo Muduga joogaan, ay ka soo bixinayaan dhinaca hadda Shabeellada Dhexe oo dhan waa laga dhammaaday. Galguduud qaybo ka mid ah iyo wax yaraa jiraa meelaha qaarkood. Amnigan guudo hadda guutooyinkan lagu wareejiyey magaaladan iyo ciidamada kaloo booliiska ama nabad sugiddana say u shaqeeyaan waa la yaqaanaa. Hadda magaalada Muqdisho meel kastood istaagto waxaad ku arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan u ah inay naftooda huraan oo bastoolado wadato, dhar cadoo shaqeeyaysa, oo qof alla qofkii socda iyo baabuurka soo socda ilaalinaya. Waana ku faraxsanay aniga magaalada markaa marayo, waa jecla, meel kasta waa fadhiyaan, waa taagan yihiin. Marka dee madaxdii horeeto iyo madaxdan hadda mid kasta horta waa dadaalay, laakiin de qof kasta nasiibkiisa uu leeyahay maanta. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu hadda nidaamka uu keena hadda oo kow horta annagoo dagaalka ku jirna aa magaalada nabad laga dhigay. Aniga hadda magaalada markaa ku soo noqday, magaalada waxaan imido fiican oon qaraxyo ka dhacayn oo wax jirin. Hadda aniga saan ma hal maraan imiday anoo hal bil camal ka yar weliba joogay, mar hadda xeerar badan la ansixinayay, hal hoteelo dhinacaan iga jira aa mar la weeraray, kabacdina wax kale ma arkin. Haddana waa sii noqdo, maba jooginba aniga. Laakiin magaalada hadda haddaan imiday 200%, 300 isbeddel waxaa ku dhacay ka gedisan kii hore.
Siday ahayd.
Ha, marka qof kasta nasiibkiisoo wataa. Madaxdii horena waa shaqeeyeen. Xasanna, Madaxweyne Xasanna dee hadda wuxuuba qabtay waa iyo dowladiisa iyo shacabka iyo waxaa hadda la ogaadaba in dalkan al-shabaab laga saari karo, ciidamaduna ay wax qaban karaan, Soomaaliya isku tashan karto, ama ciidan ha noqoto ama qaab kale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, dibadda iyo gudaha, micnaha maamul goboleedyada xataa waa shaqaynayaan oo laftirkooda waa la ogaaday.
Waay.
Ha.
Fariintaada ugu dambeysaa maxay tahay?
Fariintayda u dambeysa waxaan soo jeedinaa laba qodob. Qodobka koowaad dowladdan ka rabaa, qodobka labaadna shacabka Soomaaliyeed. Qodobka koowaad, dowladdu waa guuleysatay. Waxaan rabaa in ciidamada Soomaaliya dib u dhis fiican iyo ciidamo kaloo hubeysan oo ciidamo kaloo oo dhalinyaro ah oo dalkooda heegan u ah oo weliba dadka aqoonta la ah in la abaabulo oo la qoro oo ciidamada lagu biiriyo si ay ula kowsadaan hubkaas imaanaya iyo maadaama cunaqateeda laga qaado oo ciidamada Soomaaliya tirada ay hadda yihiin 3 jibaar ama 4 jibaar laga dhigo. Ummadda Soomaaliyadana waxaan ka codsanayaa, Soomaaliya maanta waxay tubta saartay in ciidankeeda uu la wareego amniga. Raje qofkii noola arki doonee 2024 dhammaadkiisa Soomaaliya ciidamadeeda dalka la wareegayaan, waxayna kula wareegayaan cunuqabatayntana waa laga qaaday, dhinaca dhaqaalahana dawa ogtoo deynta waa nagala cafiyey. In broseesyo badan iyo ciidamada badan la qoro ay tegeysaa. Marka ciidamada Soomaaliyana iska qor ma ahee, waxaa la rabaa ciidamo loo fiirsaday oo meesha ay sida ciidamadii hore lagu qori jiray in lagu qoro. Ciidamada hore waxaa lagu qori jiray gobolaa la tegi jiray, waa la soo qori jiray, waa la ilaali jiray, dad musuuna loo diri jiray. In sidoo kale la sameeyo Soomaaliyana insha Allah haddii la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed mar labaad waxaan ka codsanayaa inay ku dhiiradaan inay taageeraan ciidamada. Waa guuleysateen, guushuna waa dhowdahay. Soomaaliyana ciidankeedu amniga waa qaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waa la wareegi doonaa.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayuu ahaa oo aanu ka wareysanayna guud ahaan arrimaha ciidamada, gaar ahaan ciidamadan Soomaalida ee la wareegay ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Senator Afcadey muddo uu soo ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada kana soo shaqeeyey arrimaha ciidamada. Aad baad umahadsantahay, Senator Axmed.
Aadaa u mahadsantaha, waa ku salaama, waana mahadsantihiin.